Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa John Alaska, gabadhaana magaceeda waxaa la yidhahdaa Mary. Waa isqabaan. Sidaa arkayso, waxay kala dhaleen cunugan madow, laakiin qisadooda haddaa kaaga sheekeeyo aada u qosli doontaa. Waa qiso la yaab badan, cimri qaadashana noogu filan. Soo dhowo. Ninkan sidaa kuu sheegay magaciisa waxaa la yidhahdaa John Alaska. Wuxuu u dhashay dalka Maraykanka. Ninkani wuxuu ahaa dadka ka shaqeeya muqadaraadka iyo waxyaalaha sidaasa, wuxuuna hub iyo waxyaalo kale ku iibin jiray dalka Mexico. Ninkan Alaska la yidhaahdo gabar ayaa jacayl kala dhexey jiray. Gabadhii markay ogaatay ninkaani waxyaalaha uu ka shaqeeya, muqadaraadka iyo hubka laga iibinta iyo waxyaalahaas, waxa ay go'aansatay inay xiriirkiisa jarto. Sidaas ayayna xiriir ku jartay. Alaska markii arrintaas ku dhacday, galab galbaha ka mid a waa uu soo baxay isagoo niyad jabsan, wuxuuna imaaday meel beer ah oo lagu nasto. Isagoo meeshii fadhiya ayaa waxa uu kor ka arkay gabar ooynaysa. Gabadhii ayuu xaggeeda soo aaday, wuxuuna ku yidhi, "Maxaa qaldan? Sidee wax u jiraan?" Gabadhii waxay tidhi, "Waxaa dareemayaa murugo, sababtoo ah maanta ayaa xiriirkeeni burburay wiil aan muddo wada soconay." Sidoo kale asna waa ku baroor darsaday oo wuxuu yidhi, "Aniga xataa maanta ayaa xiriirkeeni burburay gabar aan in muddaa wada soconay." Halkaasna Alaska iyo Mary waxaa uga bilowday sheeko. Mary waxay tiri, "Waxaan ahay dhakhtarad ku takhasustay taranka oo waxaa ka shaqeeya arrimaha qoyska tarankooda xumaaday." Sidoo kaleeto Alaskaasna wuxuu yidhi, "Waxaan ahay nin ganacsada oo safar ayaan u aadaa ilaa iyo Afrika, meelahaasoo dhan ayaan tagaa, oo waxaan ahay nin ganacsada ah oo arrimahaas ka shaqeeya." Sidii ayaa la isku bartay. Hadalkoodii siduu u socday wuxuu gaaray heer ay ku heshiiyaan inay iska foorjeeyaan labadii jacaylka uga baxay. Oo maxay samaynayaan? Labadooda ayaa isguursanaya, waxayna dhiganayaan xaflad aad u weyn si ay u maqlaan ex-kii gabadha iyo ex-kii ninka, ayna arrintaas uga xumeeyaan. Arrintii waa ay ku heshiiyeen, waxayna go'aansadeen isbuuc kadib inuu arooskoodu dhaco. Sidii la qorsheynaya ayaa dhacday oo arooskii isbuuc kadib ayuu dhacay. Waxayna dhigteen aroos weyn oo ay ogaadeen dadka xaafadda degan iyo sidoo kaleeto labadii xiriirku kala dhexeeyaba. Balse dhibaatadu waxa ay ka timid markii la isxaal waraystay, sidee rabtaa iyo sidee jeceshahay. Maadaama labadan qof aysan issoo shukaansan, dhibaatooyin badan ayaa ka hor yimid markii ay aroos ka soo baxeen. Gabadha dooq ahaan maba jecla inay ilmo dhasho. Sidoo kaleeto ninkan John Alaska la yidhaahdo waa nin aad u ilmo jecel oo waxa uu jecel yahay inuu ilaa saddex afar cunug dhalo. Halkaas waxaa ka yimid ismaandhaaf. Wadahadal iyo buuq badan kadib waxa ay ku heshiiyeen in ay hal cunug u dhasho, yacni hal cunug u dhasho. Bal ayaga maa cunuga haysta gacanta ma ugu jiraa? Gabadhan magaceeda la yidhaahdo Mary, maadaama aysan rabin inay uur qaado, waxa ay degtay qidad aysan ilmana ku dhalin, ninkaana uu ilmo ku heli lahaa. Waxayna go'aansatay in ninkan dheecaankiisa ay qaado ee ay gabar kale ku beerto, sidaasna cunug ugu dhasho. Intaa ka gadaalna gabadhii Mary la yidhaha waxay la soo heshiisay gabar ah dadka madmadow oo Afrikaanta madmadow oo ku nool dalka Maraykanka. Waxayna ku wada heshiiyeen inay cunug u qaado oo ay cunug ku bacrimiso, dabeedna cunugaas marka uu dhasho iyada ay u keento, lacagna ay siiso. Gabadhiina way ka aqbashay. Hameen hameenada ka mid ah ayaa gabadha Mary la yidhaha waxa ay waday ninkii Alaska ahaa, waxayna geysay meel club ah oo lagu tunto oo lagu soo baashaalay. Dabeedna qamri iyo waxoo dhan bay kasoo dherjisay, isaga oo daandaan ah ayay keentay. Kadibna sariirta ay ku kor tuurtay oo wax allaale wixii ay ka samayn kartay ayay ka samaysatay, oo dheecaamo iyo wax allaale iyo dhiig iyo wax kasta oo ay ka rabtay ayay ka qaadatay. Subaxii xigana waxay u yeertay gabadhii ay la soo heshiisay, wixii ayayna ku bacrimisay. Markay ogaatay in missionkeeda uu guulaystay oo gabadhii ay uur leedahay, ayay ninkeedii Alaska u imaatay, waxayna u sheegtay inay uur u leedahay, dabeedna ay doonayso inaysan is arkin maadaama ay walac tahay oo aragtidiisu ay dhibayso. Waxayna ku tiri, "Adigu iska joog, aniga ayaa baxaya oo meelahaas kusoo maqnaanaya ilaa intaa kasoo dhalayo." Balse Alaska wuxuu u sheegay in asagu uuba safar u bixi rabo oo u socdo meelihii uu shaqada u aadi jiray. Sidaas ayuuna ku baxay ninkii Alaska ahaa. Ayaduna shaqadeedii iyo howlaheedii ayay iska wadatay. Sanad kadib ayuu ninkii Alaska ahaa imaaday. Dabeedna wuxuu u imaaday gabadhii oo haysata wiil madow oo Afrikaan ah. War Ilaahay amarkiis badanaa. Ninkii waa xanaaqay, wuxuuna yidhi, "Anuu cunugan ma dhalin, xaggee cunugan ka keentay? Ma intaa maqnaay caloosha ku qaaday?" Adigu muran iyo buuq badan kadib waxaa laisla tegay ilaa maxkamad. Kadibna ninkii waxaa laga qaaday DNA. Haddii la fiiriyo, cunug waa cunugiisii. Waxayna tiri, "Waxaanay waa wax dhaca, genetic oo qaldama iyo waxyaala sidaas ka imaadaan. Wiilow, buuq ha isku beerin, wiilkana cunugaana adaa dhalay." Ninkii Alaskaha cunugii sidii ayuu ku qaatay. Laakiin maalintaas wixii ka dambeeyey kalsooni darro iyo masayr iyo waxbaa ku abuurmay. Waxauna go'aansaday in meel kasta uu aadayo ee islaantiisu la aado. Maalin maalmaha ka mid a ayuu u yimid, wuxuuna ku yidhi, "Soo dhowow gabarya, anugu waxaan ka shaqeeyaa hub kala iibinta iyo sidoo kale muqadaraadka iyo waxyaalahaas, marka waa inaa ogaato shaqadeedu inay sidaas tahay." Waxay ku tiri gabadhii, "War waxaa aragti ka shaqeey, aniga waxba igama quseeya." Waxa uu ku yidhi, "Waa in marka ay raacdo meeshii aa aadayaba." Waxay tiri, "Xaggee aadaynaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan aadaynaa dalkan Mexica, waxaan ku maqnaan doonaa muddo sanad ilaa 2 sano inta ay noqotaba. Marka soo guur adii cunugaaduba, xaggaas ayaan aadaynaa inakeed." Gabadhiina way ka aqbashay oo waxay soo wada aadeen dalkii Mexico. Laakiin markii ay muddo meeshaa joogeen ayaa waxaa isku dhacay niman shifta ah oo Mexican ah iyo ninkii. Dabeedna waxay afduubteen Ninkii iyo qoyskiisii. Gabadhii iyo cunugeediina qolay ku xirteen, ninkiina gooni ayay qol ugu xirteen, oo halkaas ayay ku haysteen muddo dhowr bil ah, ilaa heer gabadhii ay kufsadaan oo ay uur yeelato. Muddo markii arrintu ay sidaas ahaatay oo maxaabiis ay u ahaayeen, ayuu ninkii u ogolaaday wax allaale wixii ay ka rabeen, oo lacagtii iyo hubkii iyo hantidii uu watay ayay kala wareegeen. Dabeedna cunugiisii iyo naagtiisiina waa usoo fasaxeen, asagana way fasaxeen. Ninkii waxuu kusoo laabtay dalka Maraykanka. Hadda ogow, ninka markaas oo dalka Maraykanka kusoo laabanayo, islaantiisuna uur ayay leedahay, oo nimankii ayaa soo uureeyey. Sidoo kale waxa ay wadaa cunug madow ah. Markii ay gurigooda imaadeen ayuu ninkii wuxuu ku yidhi, "Waa inaad soo xaaqdo cunugan, sababtoo ah anugu ma dhalin." Gabadhiina waxay ku tiri, "Anugu ma raba inaan cunugan soo xaaqo, waayo waa cunugii ugu horreeyey oo caloosheeda gelaya." Wuxuu ku yidhi, "Maxaa kaa qaldan? See wax u wadaa?" Waxay ku tiri, "Aniga cunugii hore kuma dhalin aniga, oo islaan kale ayaan ku bacrimiyey, oo islaantaas kale ayaa kuu dhashay. Marka cunugaani waa cunugii ugu horreeyey oo caloosheeda gelaya, mana rabo inaa iska khasaariyo oo iska soo xaaqo, ee niyahow orod faraha iga qaad." Sidii ayana gabadhii cunugii ku dhashay. Hadda ninkii waxa uu haystaa laba cunug, miduu aabbo u yahay iyo mid naagtiisa hooyo u tahay. Labadooda waa isqabaan, ilmana iskuma dhalin. Naagta ilmaha waxaa ka dhalay niman Mexican ah, ninkaana cunuga wuxuu ka dhalay naag Afrikaan ah. Ilaahay abarkiis badana. Bal adigu qoys wada nool oo aan wax ilmaha isku dhalin maxaa dhihi lahayd? Haddaba sheekadan waxaa ku ogaa kartaa in heshiiska iyo afgarashada ka horeysa guurku ay faa'iido leedahay. Ninka iyo naagta hadda arrintaa kuma dhacdeen haddii ay muddo isu shukaansan lahaayeen, qof waliba qofka kale waxa uu rabo loo soo bandhigi lahaa. Sidoo kaleeto arrintaani ma dhacdeen haddii laysku kalsoonaa lahaa oo qofba qofka kale uusan ka shakiyeen. Haddaba ogow, heshiiska ka horeeya guurka iyo sidoo kaleeto kalsoonida ka dambeeya guurku waa wax fiican, waana wax reerku kusii dhisnaan karo. Waa Sheeka Production iyo Abwalashalaawo idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.